Ninkii buuggii waa laga gatayoo Rooda markii laga gatana buuggii wuxuu ka waxeeyey saacaduu, wuxuu ka waxeeyey lacag 40 iyo xoogaa kuna, ma fahanti?
Haye.
Waa weli Soomaaliya. Soomaalida hadda waxay maraysaa heer ay dhaqankii maxaa ka tageen oo hooyadii lama gudin aa la imaanaysaa meelaha oo publicada ah iyo meelaha mataqaanaa buugaagta lagu daawaco, waa laga gadanaya, ma fahanti? Caddaankana way daawanaya, ma fahanti? Ninka hadda wuxuu noo sheegay hooyadiis oo cimrigeeda aad u weynaa, ilaa markaas jirtay 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa jirtay, in la guday, ma fahanti? Marka Rooda, waxaan ku weydiinaa, ma naag Soomaaliya oo weyn oo aan la gudin miyaa jirto? Because cunugaasaan la yaabay. Hadda waxaan rabaa inaan dacweeyaan rabaano. Ninkaa beenuu sheegayaa, naag Soomaaliya 40 jir ah oo aan la gudin inay jirto malaynayo. Wuxuu yahay hooyadii baadiye ahayd, aqoon maysan lahayn.
Ay, waa hadashee, dhegeysa. Anisa jawaabaa iga rabtaa soomaan?
Ha, markii see Rooda ii sheegtay arrintaas waa baaraya, ma fahanti?
Waa runtiis, anigaba layma gudin.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Orod iska bax.
Oday hadda ninkaa weyne wuxuu lahaa war baan kuu hayaa xikmada, war baan kuu hayaa, nayuus baan kuu hayaa.
Meesha
Ma intaasu noola yimaado?
Meesha xaa usoo adi xaa usoo fariisatay? Listen, listen, qof tagaani ma jeclo wax naga sheego, okay? Dhaqanka Soomaalida ma lihani. Adiga buuq, meesha maxaa usoo fariisatay? Ii sheeg.
Buuq buuqde, anigu waxaan ahay asxaabtaada kugu xidhan baan ahay, maad garanaynba.
Aniga iri hal maalin qolkayga diyaarad ma ku dirta?
May, kumaa dirin, marka Ilaahay ka cabsado.
Hal maalin leef gool mii qarxis?
Waan qarqarxiyaa, haa, waxyaabaha yaraa soo galgaysan qarqarxiyaa.
Ani ma arkin. Okay, asxaabtayda ma noqon weli, koranka asxaabtinimada sooma gelin, ma fahanti?
Okay, marka waxaa la diraa asxaabtaa noqonaya miya?
Yes, haa.
Hadalka cad waa dawo, waa diyaar weye.
Haa, hadda leef goolka qarxi, baabuurka saaran qarxi, wax badan ma Geedka yarka, baalka guduudka.
Baabuura? Waxaa ku jira marka?
Kor, meesha kor iyo midda saan loo daadinayo fararaq.
Bal sugaan eege.
Kor, kor, meesha kor. Aniga waa idii sheegaa, aniga ninkii wax ii diro asxaabtaydu kamid noqonaa, laakiin qof weligii shaashada ii garaacin ana hadda ma haysto. Buuq eragaas kuma wado, laakiin waxaan ku wadaa dad badan oo arkay ooda saaxiibaa kulaha, ooda waa ku taageer ay dhaha, waa been. Hadda uu arkay magaca hooda meesha ku qoran oo arkay, wuxuu iga gadaa. Marka ani inaa jeclaado ku jeclaanayo walaalilaaf kuwa ila soo jabayaaba weli aan hataa aana kala aqoonin, ma fahamte?
Ma aniga maalin walba kula joogaa leedahay kuma garanayo horta.
Walaal macaana, wax ii dir ama iska bax, calaacalka iga daadee. Leef goolka qarxiya ku dhaa, waa ii timaadaa. Yes, waa ku aqaanaa buuq, waa inataa waa ku aqaanaa.
Sababbaad markaa ii leedahay waa iskay bara.
Leef goolka qofkii ii qarxiya asxaabteyda kamid, weli asxaabteyda kamid matid.
Dee haya, dadka adigu isku dar, isku dhaf.
Diyaar waay, laakiin aboo fiiri, Soomaalidu waxay jecel yihiin mataqaanaa inaan la baryo. Aboo waa ku baryaa, shaashada ii garaac. Abay waa ku baryaa, shaashada ii garaac. Waa idin baryaa, please. Yacni Soomaalidu dadka keliya barya wax iskaga qaata. Waa anu hadalkayga waa cadi, anu cida baryaa ma jirto.
Marka way sida haddaad u garanayso meeshaa u baraysa marka. Laba taqaan.
Liiso ani cida baryaa ma jirto. Intaan hooyaday iyo aabbahay ma dhalin, soo moogid? Hooyaday aabbahay ma dhalin, sababtoo ah dadkan Soomaalinimo iyo walaalnimo isku keentay iyo soodkaas aan ku wada hadlayna, ma fahanti? Okay, ayagana siday rabaan ha u noolaadaan, ana sidaa rabaa u noolaana, laakiin muhiimaddu waa inaa maaragta, maxaa la dhihi jiray, oo garasho oo yeeshaa. Hadduu garasho lahayn, aniga maantoo dhan inaa adi bartaas ii fadhiso, anna aan kuu sheekay, maxaan kaa faa'iiday? Lix caruura adduunka igu sugayseen.
Dee amba waan sheekaynaya, maanaa sheekaynayn hadda, maanaa biyo dhaaminaya.
Yani maxaa danoo iigu jiro? Sababtoo ahan aboowe aniga ilaa
Maya, amba waqtigaan ku geliyay waa kula sheekaystay, aniga laftigay qiimay.
Okay, maan fiiri, dhegeyso aboowe, fiiri. Waqtigu waa 24 saac. Okay, habeenkii ka jar, maalintii soo hartay meeqa waa? Waa 12 saacadood.
Ah.
Okay, 12 saacadood. Okay, intee ilmahayga iyo familigayga iyo reerkayga aan waqti sii karaa? Intee adag idi sii karaa?
Ugu badnaato 2 saacadood waa inaad nasiisaa.
Ka badanaa idi siiyaa, 8 saacadoodaa idi siiyaa.
Dee waad qaldan tahay.
Sababtoo anaaba yacni jacayl iyo maxabeed ii qaba inta idii fadhiyo. Haye, 8 saacaas aa waqti ku siiyey, bartaana iska fadhiyey, waa kula sheekaysan.
Okay. 4 saacadood keliya ciyaarka iyo faamigaaga siisa markaas.
Haa, 4 saacan siiya ayada, adna 8 saacaa leedahay. Yaan u roonaada marka kuwaan dhalay oo adduunka aan u jeclaay oo ifka keenstay oo ifka keenay oo maanta ilo nool oon weheshto aa adiga 8 saacadood ku sii macnaha. Marka adiga oo jeebtaraqa marka ay ag fadhinayso, marka maxaa kaasii faa'iida haddana? Waa kaa tagaa walaal, mid horlaan baranaa, mid horlo oo cusub oo leef goolka ii qarxinayo oo dhahayo maaragta abaayo xoogogayga ii diraa. Waa ku sheegay hadal, waa kuu dhameeyey. An warkaygu waa cadiya, laalaab ma aqaano. Okay.
Allah horta qof wanaagsan baa tahay, Ilaahay iska kaa daayay. Soomaali iyo hadal ninkuu gaadhaya ma laha, raggood dhaafto wallah.
Ani horta ma waalanaya masoo fiyooba? Dad badana inaa waalana ii haysto markaa i fiiris maxaan ah? Dad badan oo waalata ay soo qora arko waa ku qoslaa. Waxaan nahay waalidii caayaa laga dhigaa. War fiiri, waalidu fiiri waa buuqlaan. Fiiri, waa iska baxe, baawura buduuqda ka dhigay, cod kuu qabsee male. Wadaa mare baawurta kaa kala istaagaa. Magaalaad waxaa cune uu waalanyahan lagu dhaha, cid kaa kugu qabsanee male. Cunto lacag laana ka dhargay. Waalida dadkan ota ka cararo isku caynaayo. War ani hadda waaba caafimaad qabaabo, laakiin dadka waa shawaab iga nasiib badan yihiin be. Wax walba oo lacag laanay helaan. Wallaahi bilah, ani hadda magaalada hadaa tago wax free loogu soo siinaa jiro. Supermarket kugu sokeeyo rasiido wax ugu soo siinaa. Waxaan aniga akoonkayga iyo taleefonkayga aa ka iibsado bisaa lay siinaa, ma fahamti? Okay, shayga dheeri igu noqdo waa iska kansalayaa. Wax lacag laan free laysoo raacina iyo wax deyn hataa laygu soo siinaa ma jirto. Marka dadkan waalida ka cararahama ka yaabaabaane. Okay. Buuqooda jilib culeysaa taa waa kugu caajisay ina shukaansadaa meelaan kasoo qabsanaa.
Dee ma hadlaa?
Hadale waayahee.
Ilaa anu eeg, anu waa ku ixtiraamayaa, respect waan ku hayaa, sababtoo ah hadal baad wadaa kama dhex gelayo.
Ayuu ka socdaa.
Okay. Doraad nin baan ku aroosnay, ninkii mee?
Kaas horta meeqoha kuwa badan ay soo mareen.
Kiyaan doraad heesaa u daaraynay mee, xagu aaday isniintii?
Buuqa buurunta maa sheegaa horta mise beenaa idiin sheegaa?
Runta sheeg.
Kuwa walba meeshaan wuxuu u imaadaa si uu caan u noqdo.
Caana?
Haa, nin dar ilaah ii jecel ma jiro.
Iyo dadkan waa xoolo caadiyaba, anigu laftiga caan baanay moogta.
Adi caan ahaawbo.
Waa u dhowaaday marma caan noqon gaadhay 23-ka.
Adiga hadda kiima hayee, ani adi ma isku dhegsanaynaa?
Haddaad tami isku dhegsanaynaa, hadhow markaad degan mid kale oonaysa isku dhegsanaynaa, xagee ku raaca marka?
Ya.
Diyaar wey, diyaar wey, laakiinse markaan dhulka dego haddana mid kale oo dhan way isku dhegsanaynaa.
Aninka iga soo horbaxa ileh.
Dee maxaa markaa ma geli karo marka heshiiskaa kuma jiro anigu.
Heshiiskiis ma gelaya?
Haa, kii kusoo haddaad mid kasta way leeyahay, maxaa ka shaqaynaya?
Hadda ani mid hadduu cashada iga bixiyo, habeen dambe midka haddana cashada iga bixinaan ka jeclaa, ma fahamta?
Marka waxba laguma geli, laguma soo hoyin karo marka.
Iska dib marka waa
Ay diyaar waa degaya, kuma jiro anigu hawshaas.